Waxaan ku wajahanay saakay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dee Soomaaliya nina ka baryi maayo, anigaa asaastay, anigaana iska leh, fahmaysaa? Badbaadadeeduna waa anigoo Puntland. Marna Puntland loo baqi maayo. Soomaali awalna anaa asaastay, haddana anaa badbaadinaya, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaanana wada madaxweynaha iyaga Siciid Cabdilaahi Deni, amarkiisa meeshuu dhow u dhaqaaqa waa gelaynaa.
Madaxweyne Siciid Deni oo wafdi hablo u badan hogaaminaya ayaa Muqdisho ka degaya galabnimadan 10-ka February sanadka 2026-da. Dowladdii Puntland oo suuroonaysana oo oodaheedii wadatana Boowe Xamar ayay galabtay idinla joogtaa.
Badbaadadeeda annagaa iskale. Marka sida saxda waxaa loo baahan yahay, madaxweynihii saxda ahaa ayaa waxaa ka degayaa maanta magaalada Muqdisho, reer Muqdisho, weliba gaar ahaan caasimadda Soomaaliya laga degayaa. Marka hadal iyo hugul midna ma karno. Waxaa idinka baahannahay soo dhawaan qurux badan, soo dhawaada.
Adkaatay, adkaatay. Madaxweynuhu qof kasta oo godob Hawiye galay oo Xamar caayay, ama Villa Wardhiigle ha lagu sheego, ama Shabaab iyo dowladda heshiinaysa ha dhahaan, ama wasiira ha noqdaan, ama xildhibaana ha noqdaan, ama kuwo baraha bulshada Hawiye cayn jiray oo yiri Soomaaliba ma nihin oo Imaaraad baa nahay, qabiilada Hawiye cayn jiray oo isku diri jiray, kulli wuxuu yiri waktigii anigu aan idiin baahnaa waan idin isticmaalay, waad iga haraysaa. Wasiiradaas qaybtood niyajab baa soo wajahay, waxaana ka mid ah Wasiir Juxa iyo Wasiir Caydiid. Waxaa la ii sheegay in magaalada Garowe uu uga soo tegay Siciid Cabdilaahi Deni. Boosaskoodiina waxaa lagu bedelay gabdho tiktokers ah oo iyadoo jirkoodu muuqdo TikTok iyo soo gelin jiray.
Cameraman, waxaa iga duubtaa heesta ah "Bisinka u qabo bal bidhanteeda sii".
Bisinka u qabo bal biladeeda sii, barxadana u banee daa boqorada, biyo dahab, biyo janno, biyo xareeda sii, beydkii Madiinana dalxiisugee, gabadhii cidda beesheeniye.
Aardaniya, aardaniya, aar Siciidaniya, aar Siciidaniya. Gabdhahaasi siyaasad lama socon, meel xaalmaraya lama socon, waxayna ka sheekeynayaan midnimo Soomaaliyeed iyo badbaadada Soomaaliya iyo sheeko uu Deni u dhiibay. Afkii hore ee colaadda, hurinta iyo qabyaaladda uu iska tuuray, wuxuu la soo baxay oo hadda gashaday shaar qarannimo iyo shaar midnimo iyo soomaalinimo iyo waxaas isagoo ka sheekeynaya. Wuxuuna isagoo oodihiisa wata lacag badan oo lagu qiyaasay 50 milyan oo doolarna wata Xamar ayuu aaday. 2022 35 milyan uu soo qaatay, hadda 50 milyan oo uusan usoo dhididin oo canshuurtii Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso laga arooriyey ayuu Xamar u qaatay. Halkan iga wac saaxiibkayow, qof kasta oo oran jiray Puntland baa Xamar looga soo duulay, uga wac halkan. Halkan uga wac qof kasta oo oran jiray Villa Wardhiigley iyo Xamar Shabaab baa qabsanaya iyo mataqaanaa Hawiya annagu hoos tegi mayno. Halkan uga wac, halkan uga wac kuwii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo Firdhiye ku oran jiray Xamar bay aadeen Dhulbahante, mataqaanaa Firdhiya waxa Hawiye iyo Hiraabo hoos galay, weliba magacyada u bixiyey ee u bixiyey beesha Maxamuud Garaad ee Dhulbahante Maxamuud Hiraab u bixiyey. Halkan uga wac, ma joogaan, ma haysaan maanta. Halkan uga wac qaaqlayaashii uu Deni adeegsaday ee sidii gondomkii inta isticmaalay uu tuuray oo maanta baraha bulshada aan ka muuqan, ma haysaan. Meelay dambe ay ka hadlayaan ma haysaan. Ma garanaysaan meelay joogaan? Bal raadiya magacyadoodii, waad garanaysaan. Anu ma rabo inaan carabaabo, laakiin si fiican baad u garanaysaan. Ma garanaysaan kuwii u niikinaya beesha Isaaq iyo Somaliland u niikinayay ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya aflagaadaynayay oo siyaasiyiinta reer Puntland sida taliyaha booliiska, wasiirka arrimaha gudaha caynayay, ma haysaan? Maantay Deni wuxuu marti u yahay Asad Diyaano iyo ninkii la oran jiray Cali Xoosh ee wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo dadkii reer Puntland ee Xamar joogay ee dowladda Soomaaliya qeybta ka ahaa ee la yiri deegaankiina ma soo geli kartaan ayuu Siciid Deni magan u yahay.
Sow reer Waqooyi Bari iyo Firdhiyaba ma ahayn dad ka garaad sarreeyay Siciid Deni? Meeshii ay Dani hoos fadhiisan lahaayeenna, cadaadisyadii adkaa ee lagu hayay intay u adkaysteen inay Muqdisho si toosa ula macaamilaan. Sow maantay ma cadda inay dadkaasi ka garaad sarreeyeen oo Dani oo lacagtii Puntland iyo hantidii reer Puntland wata uu maantay Xamar iska xaadiranayo? Muxuu ku haystay Firdhiye? Soo isaguba Xamar uma socdo. Hadduu shalay nagu lahaa Firdhiye waa cadow oo nin harti a ma ahan iyo Dhulbahantaba Hawiyey raaceen oo waa Maxamuud Hiraab, dadkii reer Puntland ee lagu yiri Laascaanood baa Puntland looga duulayaa, ma Laascaanood baa Puntland burburisay mise Dani baa 60 milyan inta la soo tegay buu Xamar aaday oo hadda Xalana fadhiisanaya? Maskaxdeenna Soomaaliyey siyaasigu inuu ku ciyaaro innaga isugu wacan, waana qabiilka. Marka reer walba inta meel lagu ootay, siyaasigiina uu kaarka qabiilka ka dhigta gabaad, adeer macaan, waa lagu isticmaalayaa, waa lagaa adeegsanayaa, maalin kastana sidii la rabaa lagaa yeelayaa. Waxaadna ku qasbanaanaysaa inaad sida gabadhan oo kale aad dhahdid, meeshii Dani ii wajeediyaan aadaya.
Puntland marna Puntland loo baqi maayo. Soomaali awalna anaa asaasay, haddana anaa badbaadinaya, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaanana wada madaxweynaha iyaga Siciid Cabdilaahi Deni. Amarkiisa meeshuu dhow u dhaqaaqa waa gelaynaa, meelna loo baqi maayo.
Sababta aan midnimada Soomaaliyeed u difaacayay, sababta aan lahaa war Xamar cadow ma ahan, sababta aan u lahaa war reer Waqooyi Bari xaq bay u leeyihiin inay Muqdisho hoos tagaan, sababta aan u lahaa war maamulka Laascaanood inagu inoo yahay maamul gabaad inooga noqdo gooniyo goosadka, sababta aan u lahaa war waxa la isugu imaanaya laba huraan waa cawska jiilaale, Soomaaliya hal kursi bay leedahay, kursigaasaynay tagaysaa, kaasaana la inoo yaqaana aan u lahaa, sababta aan u taagnaa midnimada Soomaaliya anoo Xasan Sheekh Maxamuud weliba mucaarad ku ah. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni aniga waxay ii saaran yihiin hal doon. Waxba aniga qabiil ma tarayo. Xasan iyo Deni waa isku hal xisbi, waa Damuljadiid. Xasan waa macallin, Danina waa ardaygiisii. Ballanka baxa iyo beenta iyo boobka hantida isku saan bay ka yihiin. Sababta aan midnana u ammaanayn oo aan lahaa war Xasan waa madaxweyne, 5 sano uu joogaya, wuu tegaya, qof kalaa imaanaya, ha lagu tixgeliyo intuu qaranka hogaaminayo. Anigu waxaan kala garanayay Xasan Sheikh iyo waxaan kala garanayay qarannimada Soomaaliya. Iyaguna waxaa isaga dhex khaldamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadii Soomaaliya. Heer waxay gaareen ay Muqdisho habaaraan oo yidhaahdaan Shabaab baa qabsanaya oo waa cadow, halka maanta ay naga dhaadhicinayaan Xamar baan dowlad annagu aan xukumayno baan rabnaa inay ka dhalato, ka shaqayso. Waa caqliyad, waa maanguracan iyo garaashaja. See u aqbalaya Hawiye? Marka Hawiye aad tiri mataqaanay waa filowar dhigle iyo waa igu soo duuleen, seeba adoo Majeerteen oo Gorowa ka yimid oo hadda boorsooyin wata aad markay u qorsheynaysaa inaad Xamar ugu xukuntid? Caqliyad liidata baad ka shaqayseen, waana waxa idinku kalifaysa inaynaan wax cod ah u helin. Cajiib, cajiib. Siyaasaddu iyo aragtiyuhu iyo mabaadiyadu waxaa fiican inay ku leeyihiin halbeeg. Dhammaan qof kasta oo caadifadii Dani ay khaladay, dhammaan qof kasta oo aburkii uu Dani qowlalada kasii dayn jiray iyo xumbadii ay khaladay, maanta wuu niyad jabsan yahay. Filla Wardhiglaydii shalay maanta wuxuu ka aaminsan yahay caasimadii Soomaaliya. Hawiyihii shalay fagaarayaashu wuxuu la taagan yahay Xasan baan isaynay, Hawiye ismaanaan hayn. Dhaqaalihii shalay ciidamada Puntland iyo reer Puntland ay ka gaajaysnaayeen maanta boorsooyin buu ka buuxsaday, Xamar buu la aaday. Maxaad ku jawaabaysaa? Waa inaad si indhala-aana Dani u raacdid, ilaan mabda' maadan lahayn, qof la haysta abaad ahayd. Shalayna waxaa lagu yidhi Hawiyaa nagu soo duulay, maantayna Hawiyu Xamar Dani Xalanuu dhex fadhiisanaya. Marka waa inaad sida gabadhaasoo kale aad dhahdid, boowa boqorku meeshii isagu uu rabo baanu aadaynaa. Dhag ma lihid, indha ma lihid, Dani baa indha kuu ah, isagaa dhaga kuu ah, ku dabafayl. Waa xaqiiqada biyo kama dhibcaanka, waayo xormatiid noloshaadoo dhan waa Dani. Danina waa kaasa ku go'doomiyey, Hawiyana kugu diriyey, haddana isagoo oo mataqaanaayo waxaasoo dembiga ka shaqeeya oo is og buu xalala dhex fariisanaya. Maxaad ku jawaabaysaa? Haddana waa inaad sacbisid. Dowladnimada Soomaaliya waa muqadas, calanka Soomaaliyeed waa muqadas.
Shalayna waxaad lahayd Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato, anigu Imaaraad baan ahay, waxba igama gelin, Hawiye ha la qabsado haddii la rabo, Xamar ha la qabsado, Laascaanood iyagaa tuuga ah, haddeeraanu xoraynay mataqaanay, so iyagu Xamar ma raacin, Xasan Sheekh Maxamuud meel ha geeyo, Isaaq waa dad gob ah mataqaanay, b b b b d d d d. Waxaasoo dhan gubatay. Waxay ahayd waxaase salaan bay ahayd, jaranjaray ahayd, dooni gubanayso ololeysuu danana idinkaga dhex buutay. Markabkaasuu raacay, markab Soomaaliya ay ku qoran tahay buu raacay. Su-aashu waxay tahay, Dani Soomaalidu ma ku dagmi doontaa? Waa meesha aan rabo inaan ugu sii quusgooyo. Marnaba lama aamini kara Siciid Deni, ama shaarid qaran ha soo xirto, ama ha baroorto, ama ha ooyo. Keliya waxaa idman lacagtaa oo ummadda reer Puntland ee iska qaban la uu ka soo dhacayo in looga dirto Muqdisho. Lacagna waa cunis. Kolley anigu shaksi baan ahayo, dee haddii qabiil laga hadlayo, Deni oo Majeerteena inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo oo dalka kala gooyo, aniga oo qabiil, dee haddaan qof qabiil ahay waan jeclaan lahaa, macnaha haddii levelkayga uu qabiil yahay. Laakiinse Ilaah baan ku dhaarshay, haddii qarannimo laga hadlayo oo Soomaalinimo laga hadlayo, Siciid Deni iska daa Muqdisho, Puntland baa badbaado uga baahan. Sababahan dartood Deni lama aamini karo, mana aan hoggaan qaran, mana aan shaksi qarankan lagu hadlayn karo. Kow, wuxuu diiday marka laga soo tago dastuurka iyo khilaafkaas adigu dowlad Soomaalida soo jiitamayay, cudurdaar baan uga samaynaya in dastuur la isku qabto, in doorashooyin la isku qabto, waa wax cudurdaar u helayo oo Sheekh Shariif iyo Rooble oo Xasan Labeel ah iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland ah wuu diidan yahay. Cudurdaar baan uga dhigaya. Xasan baa shalay diidanaayo, Farmaajo ku diidanaayo oo dhabar jibinayay, uma haysan taas. Bal u fiirso, wallaana u haysan. Haddaan caddaynaya inuu Dani dastuur diido, inuu doorashooyin ka cawdo. Shalay Xasanba iyo Rooble iyo ninka la yidhaha Mahad Salaad iyo Fiqi Farmaajoy ka diideen, muddo kordhin bay ka diideen, doorashooyin qof coday ka diideen, dastuurkaa la isku khilaafsanaa, uma haysta taas. Laakiinse Deni wuxuu diiday asaaliibtii qarannimo jiritaan ee dalkan buu diiday. Kow, kaarkii national ID card ee aqoonsiga qaranka ee ummadda Soomaaliyeed u ahaa, dad deel adduunku digital buu u gudbaye muhiim u ah, hadday caafimaad ahaan lahayd national ID card lagaga baahan yahay, hadday ammaan ahaan lahayd security national ID card lagaga baahan yahay, hadday bangiyo aad furanaysa ahaan national ID card lagaga baahan yahay. Kenyadan dhow iyo fiir Kenya, haddaadan kaarka aqoonsiga haysan ama kibandhay u yaqaanaan aadan haysan, wallahi badan dhaqaaqi karin. Saciid Cabdullaahi Deni wuu diiday. Wuxuu yidhi asagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku xumaynayuu diiday, war Xasan wuu tegaya, soo hadda uma socotay inaad Xasan bedeshid? Hadda waxaad Muqdisho ugu socotay inaad Xasan bedeshid ma aha. Wuu diiday. See marka adigu national ID card Hawiye ugu aad adigu wadatay seebay kaaga yeelayaan? Ayaguna waa ku diidayaan. Waxaad adigu samaysay baa ku hor yaalla. Wuu diiday. E visa, electronic visa, waa nidaam habdifaac oo casri ah oo ilaalinaya xuduudaheena cir, dhul iyo bad. Qofka aan e visa wadan oo dalkan soo gala maba soo geli karaba. Qofkii soo galana waa dee ma lamaba aqbalayaba, cidnana ma soo geli karto. Amnigii dalka ku sugan, jaanib fara badan oo hadda intaasoo baasaboor wadata oo reer Puntland dhibaato ku hayay baa la arkay baasaboorradooda. Haddii e visa jiro ma soo geli karaan. Siciid Cabdullaahi Deni wuu diiday. Dani wuxuu ku xumeynayaa Xasan. Xasan baa shaqadaas qabanaya, marka Xasan soosan u qaban waa inaa caqabad ku noqotid. Wuu diiday e visa. Midnimadii dalka Soomaaliyeed buu shaki geliyey, kalsoonidii lagu qabi lahaa maanta hadduu madaxweyne Soomaaliyeed noqon lahaa buu diiday. Fagaaro inta soo istaagay buu yidhi maamulka gooni goosadka ah ee Yuhuudda dalkeenna keenay ee khatarta ah buu yidhi xaq bay u leeyihiin inay goostaan. Nairobina wuu kula heshiiyey, isagoo yidhi Laascaanood waa inay qabsataan saan anagu kursi Xamar Soomaaliya u helo. Xataa wuxuu ceerin waayey isagoo Xasan Sheekh Maxamuud caradii xaddhaafka ahayd uu qabay Xasan Sheekh Maxamuud buu tolkiisa Harti wuxuu u gacangeliyey SNM buu u gacangeliyey. Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana, waad ogtihiin. Waxaa markhaati ka dhiganaya wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo yidhi annaga iyo Puntland Nairobi waxaan ugu heshiinay inaan maamulkaas meesha ka saarno. Walaalayaalo, arrintaas markhaati baad ka tihi. Waa midnimadii dalka, waa dalka uu rabo inuu madaxweyne ka noqdo u ogolaaday inuu la kala gogooyo. Arrinta kale, Imaaraadka dalka laga saaray. Imaaraadku ciddii fududaysay buu ah gooni goosadkii Somaliland Yuhuuddu siisay.
Wuxuu ahaa wadanka khatarta ku ah jiritaanka ummaddan oo Xasanna ku qaldanaa inuu waxaa soo celiyo, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ku guulaystay inuu dalka ka saaro oo ay ahayd in laga ciribtiro. Ninka horta soo celiyo oo dila waa Xasan. Waa sababtaan Deni iyo Xasan midna u kala jeclan aan u karbaasha labadaba, waayo anigu qof xor aan ahay, adeer. Anigu xor baan ahay, cidna anigu baryo kama sugayo. Hebelow ku jeclow, hebelow ku necbow, ma kala jecel. Anigu runta inaan sheegaan u fadhiya miidiyaha, baahina ima haysa, alxamdulilah, Ilaahay baa i barwaaqeeyey. Xasan axsaan u samayn mayo, Danina u samayn mayo. Eedda dhan in Imaaraad soo laabto horta Xasan baale, isagaana keenay wadanka. 9-kii milyan oo uu dalka ku burburinayay ee looga celiyay garoonka Muqdishona isagaa u fasaxay. Maalintii Xasan ay ku soo afxirantay ee wadanku khatar galay, eedda fidma cindi geel Xasan baale, waayo nimankan isagaa ceyrshay. Hadduu maalintii markuu xukunka la wareegay uu si ula dagaalami lahaa, falankeeda qaban lahaa, Imaaraad fursad uma helan uu Farbariyo iyo Kismaayo iyo Boosaaso ku farageliyo. Fursaddii uu Xasan isagu siiyey iyo heshiisyada isagu uu la galay baa sabab u noqday markii dalka laga saaray. Sifo walbaba ha ku timaadee, Deni waa diiday. Axmed Madoobe iyo Deni labaduba waa diiday. Qofka noocaasa markay ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ma lagu aamini karaa? Soomaaliya idinkaan idiin dhiibay su-aashaasi. Waa maya, waa maya, waa maya. Haddii qabiil laga hadlayo, anigu magacaan ka hadlayana, dee aniga nin Majeerteena oo madaxweyne Soomaaliya noqday, meelahan TikTok iyo faankii qabiilada iyo waan uga faani karaa inta muddo ah, waan uga faani karaa. Waxaan oranayaa Majeerteen Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdulaahi Yuusuf iyo Dani baa madaxweyne noqday. Faankii fadhi ku diriiryada igu filan maalmo bahalkii ah. Laakiinse markaan ka hadlayno maskax iyo aragti sifoon iyo qarannimo, Axmed aan dhehe Dani uma qalmo, iska daa Soomaaliya ah in waxar jaban loo dhiiba xataa uma qalmo, uma qalmo. Haddaba siyaasadda Soomaaliya sidii xilligii hore la isgaadi jiray ma aha. Dani iyo ololihiisana biyo qabow baan ku shubaynaa. Dani waa wakiil Imaaraad. Lacagaha 30 milyan Puntland lacagteedii weeye, inta kalena Imaaraad uu ka helayaa ama kala barba. Ujeedkuna waxaa weeye shaksi danaha Imaaraadka ka shaqeynaya inuu Xamar fadhiisto say u soo laabtaan. Soo Imaaraadku markii Berberiyi Boosaaso laga loo diiday oo Farmaajo dhibaateeyey oo dalka ka saaray, soo awoodooda isuguma gelinaya Xasan soo saaraan say u soo laabtaan. Intii bay haddana rabaan. Qofka hadda ay wataanna waa kow, waa Dani, waa Sheekh Shariif, labadaas ninay wataan. Way jiraan musharaxiin kale, laakiin saameyn buuran ma leh. Adigu waxaa la rabaa Sheekh Shariif iyo Dani inay iskaashadaan. Sheekh Shariifna codadka Jubbaland uu keensado, Danina codadka Puntland baa laga rabaa. Xoogaa wixii kaloo la heli karana lacag la siin karana la bahalkiyeysto, xildhibaanada Isaaqana la iibsado. Wabilaahi towfiiq. Sidaas madaxweyne Soomaaliya lagu noqdo. Haddaba mar kale aan usii sheegaya isbahaysiga Imaaraadka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee wadaniga ah, dadka wax qora, anigu inta karaankayga cod iyo qoraal waan kaga qayb qaadanaya, dadka Twitterada isticmaala, dadka narrative-yada gada, dagaalka Dani soo qaadaya ma ahan dagaal nin Majeerteen oo madaxweyne Soomaaliya raadinaya. Waa dagaal dalka khatar lagu gelinayo, waa dagaal Somaliland lagu aqoonsanayo, waa dagaal Puntland lagu kala goynayo, lagu sii goynayo, waa dagaal Jubbalandna Kenya loogu darayo, Puntlandna Imaaraad lagu hoosgeynayo, Somalilandna Yuhuud lagu hoosgeynayo. Waa in isbahaysiga Sacuudiga iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo Masar loo turjumo khatarta Dani iyo xulafadiisu leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waa ognahay dantaa qasabtay oo inuu madaxweyne sii noqdo buu ugu cararay inuu isbahaysigan aado, laakiinse ma rabin, dantaa qasabtay. Laakiinse Xasan haddii uu meesha ka baxo, bedelku waa inuu noqdo qof ka madax bannaan isbahaysigaasi khatarta ah, ama Farmaajo ugu yeer ama siyaasiyiinta kale ee midnimada Soomaaliya u taagan ugu yeer. Haddii Xasan uu kursigan waayo, waa inuusan kursigaasi gacanta u gelin isbahaysiga sharta, waa Imaaraadka iyo Yuhuudda. Kenya iyo Itoobiyana geed fadhi bay u yihiin, waa in la iska ilaaliyo. Masar, Jabuuti, Eritrea, Sacuudiga, Qatar, Turkiga waa in loo turjumo. Shiinaha ku dar, waa in loo turjumo. Halkan idinkaga cadaynaya, doorashada Soomaaliya mid xalal leh bay noqonaysaa. Imaaraadku inuu soo laabtuu rabaa. Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar haddaysan booska madaxweynaha Soomaaliya aysan awood gelin oo aysan dhaqaalo ku bixin oo shaksi iyaga ay wataan aysan keenin, adeer, Waa la ina waayayaa. Soomaali midnimadeedna ceel bay ku dhacaysaa. Dadka dhaqankoodana waa la bedelayaa, qaybna waa la yuhuudeynayaa, qaybna waa la imaaradeynayaa, qaybna waa la etoobiyaaneynayaa, qaybna waa la kenyameynaya. Haddaba Sacuudiga, Qatar, Masar, Jabuuti waa shisheeye, waa xaqiiqo, waa wadamo shisheeye. Yuhuudda iyo Imaaraadkuna wadamo shisheeye. Maxay tahay sababta aan u taageerayo isbahaysigaas shisheeye ee Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga? Waa kow, anigu Islaam baan ahay. Anigu waa midda koowaade, Islaam baan ahay. Meel Yuhuudi ka muuqato la ima tusi karo. Waa qodob. Waa qodobka labaade, isbahaysiga Yuhuuddu iyo Imaaraadku, anigu qaran Soomaaliyeed baan ahaye, kama shaqaynayaan jiritaankaygii iyo calankaygii Soomaaliyeed ee Cawaale inuu dunidu kasii babada eh. Way kala googoynayaan. Puntland calan bay u samaynayaan Imaaraadka hoostaga. Xataa haddaan anigu reer Puntland ahayo, madax banaanaan lahayo, Puntland Republic ay ka shaqayn lahaayeen, maga waaba caadi. Waxay rabaan inay hoosgeeyaan Imaaraadka oo khayraadkayga oo dhan ay gurtaan. Isaaqna waxay hoosgeynayaan Yuhuudda. Sool iyo Sanaagna inay Isaaq ku sanduleeyaan bay rabaan. Jubbalandna Axmed Madoobe inay Kenya hoosgeeyaan bay rabaan. Gobolka Gadana Etoobiya rabaan inay hoosgeeyaan. Koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdishona waxay rabaan Shabaab inuu qabsado. Iyagoo awalba aan diin ahaan aanaan israbin oo ay xasuuq iyo gacmo dhiigle ka geysteen mataqaanayay Bariga Dhexe oo ay dhibaato Islaamka ku hayaan, haddana dantooda qaran iyo jiritaankooda waxay ku jirtaa in la helo dowlado Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo heshiiska Abraham Accord saxiixa, si ummadda kale Islaamkuna ay ugu qasbanaadaan in la caadiyeedeeyo dowladnimada Israa'iil ee dunida Islaamku diidan tahay. Markaas haddii la waayo dowlado Carbeed ama dowlado Islaam oo aqbala oo aan Imaaraad ahayn, waa in Soomaaliya laga dhigo 20 wadan oo muslim ah, afka muslimnimo ka sheeganaya oo heshiiskaas Ibraahimiyada aqbala. Ujeedka waa intaas loo socdo. Dekedaha iyo khayraadka Soomaaliyana la barmiisho, la qaato. Dowladahan kale danta qarankayga aan doonayay, jiritaankayga iyo danahooda iyagu inay jiraan baa isle. Anigu ma kala jeclay Turki iyo mataqaanaa Imaaraad. Waa midda koowaad, diiniyana anigu Yahuudi ma rabo. Waa midda labaada, danta qarankayga, national interestigayga, masaalixda qaran ee Soomaaliya inay sii jirto waxay ku jirtaa dowladaha, kuma jirto Yuhuudda iyo Imaaraadka kuma jirto. Sababahaasaan u taageeraya isbahaysiga mataqaanaayay Turkiga, Qatar, Sacuudiga, Jabuuti iyo Masar. Ma ahan inaan nabcahay Imaaraadka. Dadku inay saas wax u fahmaan baa la rabaa. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Dowladahaasina waa in loo turjumo. Aniguna intii karaankayga, Twitter hadday ahaan lahayd iyo website hadday ahaan lahayd, dagaal baan u gelayaa shaqadaas inaan qabto. Idinkuna qof kasta oo Soomaaliyeed waa in sidaas aad wax u fahantaan, arrintaasina aad ka shaqaysaan. Aad baan idin salaamaya.